Hadduu kuu diido, social ku wareejiso. Caqli xumada naagaha Soomaalida, ilmo aabihii guriga aabihii joogo ayaa la leeyahay. Cadowtinimada eeg hagga gaarsiisan tahay. Hadda waxaa la iska dhigaya in iyada lala safan yahay Amiire, in lala safan yahay, in Amiire loo hiilinayo, laakiin Amiirena uma hiilinayaan, ilmaha yaro beebigana uma hiilinayaan. Waa dumar iyaga caqligooda xune faashilka ah ayay maaragtay ku fakarayaan. Isku liid ninka, ushaada qaado, isku garaac, adigoo dhulka isku dhigo, ninka dareensii inaada ka maarmin. La-anoo markaa sidaa u dhaqantid, Muniiro, Maxamed Buskud wuxuu isleeyahay Muniira kaama maaranto. Anagaa dumara runta kuu sheegayna, kaama maaran, kama qurux badna, kamana wanaagsana kuwii hore oo aa kasoo tagtay.
Maxamed Buskud waa isnaqaanaa, Maxamed Filter waa isnaqaanaa. Ayay ka joog hadda. Aniga sidaa kaa dhig, sidaas sidaas waa anigu waa ku naco, aniga sidaa kuu naco. Anaa maanta diyaar waa inaan saa kuu karbaasho sidaas. Adiga halkan ii soo diray haddana Maahir ha ku safaadi. Maahir, Maahir ma nagu safaado. Safaadi Maahir, ha igaga safaadi. Maxamedow, Maahir ha igaga safaadi. Wax kale ani ma ku rabo, ani ma ku rabo, adiga ma ku raadsanayo, ma ku baryaayo. Buskudo, Buskudo, adiga maseerkaaga adiga single kusoo qorta mee waayda nin hinaasay oo maseeray wax wal. Anigiyo naagtii ma soo qorto waxba, laakiin adigiyo ninkiiba single kusoo qoranaya. Ma naagtii kuugu horeysaanahay aniga? Ma naagtii kuugu horeysay furitaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين رومي جانال أين البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad na soo booqanayso, waxaan si karaamo la kaaga codsanaynaa subscribe inaad channelka noo saarto. Haddii aad noo saarto waa mahadsan tahay. Noo like garee, asxaabtaadan u sii share garee. Asxaabteyda horena aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Baroorta orgiga ka weyn baa la yiri. Waxa soo socda iyo webiga weyn. Fiidigan wuxuu si toos ugu socdaa, waa taaganaysaa ujeedaan, fadhi xataa kama gaaro. Waxaan rabaa inaan u tago gabadhii, maxaan ku rahdaa, laga dhintay inaan u tagaan rabaa, reegta tacsida inaan u tagaan rabaa oo aan cabaar yar aan maamadii usoo sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan laba kelimadood aan video aan iraahdo, si toosna aan u abaaro social mediaha sheekada ka socoto weli aan soo afjarmin ee Maxamed Buskud iyo xaaskiisa Muniiro live ee shalay ay soo gashay ayaan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo. Muniiroy, gabar walaashayaa tahay, qurbana waan wada joognaa, hooyooyina waa wada nahay. Talana waxaa la yidhi adaa ku noolay, taladu iyadoo kuguma noola. Talada lagu siinaayo oo dadka walaalaha ay ku siinayaan, adiga ayaa ku noola, iyadoo kuguma noola, oo tala nooma baahna anaga, talada anagaa u baahan. Walaal gacliso, laba mid baan kuu sheega mid saddexaad aan lahayn. Muniiroy, nolosha waa adiga sida aad ka dhigatid weeyaan. Nolosha waa sida adiga aad ka dhigatid. Nolosha haddii aad qaraar ka dhigatidna, qaraar ayay kuu noqotaa. Nolosha haddii aad macaan ka dhigatidna, macaan ayay kuu noqotaa. Haddaba adiga qaabka adiga aa u dhaqantay ama adiga qaabka isku korisid ayay nolosha kugu koraysaa. Gabar waxaa tahay qurbaha in badan joogtay ama ku dhalan gaartay. Gabar waxaa tahay basaboor haysata. Gabar waxaa tahay luuqadda saddexaad ee adduunka looga hadlay ee ugu yacni adduunka o dhan gaartay, taqaanoo Faransiis ah. Gabar waxaa tahay hooyo soo noqotay. Walaal macaanto, Maahirow, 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 inankayga Maahir, inankayga Maahir, inankayga Maahir, ha ku qafiifin hawshaan. Hadday saa aad kusii wadid, waxay noqonaysaa inaad xanuunsato, isbitaalka dhimirka lagu geeyo ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa marka inaan si toosa aan kuu galo. Maahir kama qurux badna, kamana wanaagsana kuwii hore oo aa kasoo tagtay. Weli afkaaga lagama maqal carruur baan kasoo tegay. Maahir ma kuwaasuu ka macaan yahay? Maahir ma kuwaasuu ka qurux badan yahay? Maahir ma kuwaasuu ka yacni kaaga xanuun badnaa fooshiisii, uurkiisii? Soo hooye ma tihido? Shalaba kuwaa kama aada soo tegin, macsalaama maada oran, albaabka maada soo xirin. Sababta marka hadda kugu kalifta adiga oo xaamilo ah, intaa noloshaada dhisan lahayd oo noloshaada hagaagsan lahayd, why aad 24 hours aad usoo fadhidaa live TikTok oo aad rabtaa inaad ugu nafistid oo aad dadkana ay kaaga waalayaan, ay kuu leeyihiin nafiso, sheekeeyo, soco? Walaahi runtaan kuu sheegayaa, Muniiroy, qof runta kuu sheegana adduunka lama helo. Waxaa la yidhi qof wax kuu sheega lama helaa, laakiin qof wax ku siiya waa la helaa. Wax sheegida laguu sheegaya ma aha wax anaga wax adiga aan kaaga cunaya ma aha, laakiin ka hooye ahaan, ka caafimaad ahaan, ka ahaantaada, haddii aad marxaladda maanta aad ku jirto aad kusii jirtid, Ilaahan ku dhaarta, caafimaadkaaga wuxuu sii tegayaa, khataru ku jiraa caafimaadkaaga. Waayo adiga ayaa caafimaadkaaga maxaan ku rahdaa khatar gelinaya. Intaa caafimaadkaaga adiga aad ka fikri lahayd oo TikTok iyo social media ka carar lahayd oo noloshaada kala dhisan lahayd, ayaad waxaad hadda halkaa usoo fariisatay inankaygii baan wacay, waa layga qaban waaye, ninkii wuu i blockay, single mother buu yiri, hababa buu yiri, single father buu yiri, cafwan aan dhehe. Walaal macaantu, ninkan isagaa xor ah. Ninku soo kumuu furin, Soo kumuu furin? Intaasoo isaguna ka bariiseynaya. Inta yare adigu aad hadlaysid, hooyaa tahay oo aad nafisaysid, ayuu intuu soo qaato uu meeshiisa gashto uu ka bariiseynaya. TikTok laguma sheekeysan karo. Magaciisa haddii lasoo qaado halkaas wuu keenaya, wuu ka bariiseynaya. Waa ninka keliya ee ka bariiseeya wax noloshiisa isaga quseeya, wallahi inaan weli arakin. Marka dadka kale oo dhibaatooyinka ku dhaceen, weli ma arag qof Macaan Buskud la mid ah. Macaan Buskud ilaa intuu qof bini aadana uu xun yaho, walaahi xun yahay, laakiin wuu aasan yahay dadow, wuu aasan yahay. Waa ninka keliya ee ka bariiseynayo xaaskiisa ee social media ku jirto, iska ooyeysa, uurka leh, wixii ay tiraahda soo qaadanayo, meeshiisa soo gashanayo, oo viewska uu ka helana hadhowti cunaya. Waa mucjiso, waa mucaajista adduunka ugu badan waayo oo anigu aan la yaabanahay waayo. Marka ninkan nin waxa waayaba caddaysto wixiisi waaye. Ama Muniira, adiga ilmo shalay waa dhashay, ilmo shalay waa kasoo tagtay, kuwii aa kasoo tagtay kuwan kan kama macaana kamana waxaysna. Haddii aad ninka rabtidoo ninkii aada ka maarmi karina, walaalay macaantoy, shalba adaa kasoo tegay, maantana wuu ku xaraysanayaa, kuma diidayo uuye. Dee iskaga noqo haddii wax kuga intaad kole intay naagta uurka leedahay waxaa le ma furantaa la yiri. Dee iskaga laabo ninkaaga. Rajactu halkoo dhah haddii ay ku harsan yihiin walaalo, ee hadday dalqada ku harsan yihiin, rajactu dhaho, iskaga laabo. Ilaan sidan xayaato kuuma aha, sidan nolol kuuma aha, sidan waxay kuu tahay waa nooc min waali ku dhow waay. Ani aqoon gaara gabadhan uma lihi, laakiin dee social mediaha sida aniga hadda iga taqaanaan ba ayadan social mediaha looga yaqaana. Waxay social mediaha soo marisaana loogu jawaab celinayo, oo halkan waxay noqotay meel laska waaniyo iyo meel laska dhaleeceeyo. Labada is dhaleecaynaysana halkaana dhaleecada isku mariyaan Soomaalida ah, labada iswaaninaysana halkaana waanada isku mariyaan. Yacni waa wax official hadda naga noqoto oo caadi naga noqoto waaye. Marka videogan waxaan usoo duubay gabadhaas abaayo Muniiro, gabar uur laa tahay. Wallaahi waan naxay markaan maanta arkay videogaagan aan daawaday, aad iyo aadaan u qiirooday. Wax kalan lama qiiroonin, waxaan la qiirooday yacni telefoonkii iga xirtay, ninkii block-gu isaaray, ninkii lama hadli karo. Dee ninku furay haddaad tiraahday 12-ka maanta shan jeer lix jeer baan kusoo wacayaa, walaal ma awood buu ku hayaa? Waaba ninku furay. Ninku naagta mar hadduu furay, uu furo, uu ku naco, ma rabo inuu telefoonadaada iyo afaarahaaga iyo wax inuu galo, ma jecla. Wuu ka isaaba kaa boodayba, isaa kaa boodaya oo kuma raba. Marka adiga dhiikar ha isku ridin, adiga ha iswaalin. Hool baa wadataa, hawshaa wadatid, maxaan ku rahdaa, gudagal, hawshaa wadatid dhammaystiro. Amaa ninkan waa kala tagteen, waxba ha isku mashquulin. Ilmaha yar uu hayana walaalo, ilmihii kale oo aa kasoo tagtay kama wanaagsana. Ana runta kuu sheegaya Muniro, waxaad moodaa cunugan si zaa'ida kuwii hore inaad ilmo kale inaad dhalin baa lagu moodaa. Oo Allaha barakeey Maahiryare, cunug yarka aan habrarta unahay, Ilaaha soo koriyo, ha barbaariyo, hanoo koriye. Waxaad moodaa ilmo kale inaada dhalin. Hadalkaaga, ficilkaaga, qaabkaa u dhaqmaysid, waxaa lagu moodayaa inaysa ilmo kale kaa maqneen, iyadoo dhowr cunug kaa maqan yihiin oo kale, oo labadaasana ilmahaagii ay, maxaan ku rahaa, aabood uu haysto ay kaa maqan yihiin, ayaan lagaa maqlay kelmad ilmahaagii quseeya oo only aad kusoo celcelinaysaa maanta dhan Maahir Yare, Maahir Yare. Anu Maahir Yare raba inaan la hadlo shan jeer lix jeer. Haddaa ilmahayga soo hadlo, soo waco, waa inuu telefoonka iga qabtaa. Dee shan jeer lix jeer haddaad soo wacdid, ninkuma ninku qabaa walaalo, see wuu kaaga qabtaa? Iminka hadda lacalla haddii ani hadda lay furo, uu ilmaha aabahood igu yidhaahdo maalintii baan shan jeer ku soo wacayaa, Soomaaliya gari xaq bay, gari waxaa la yidhi xaq bay leedahay, garta si xaqa u gooya. Haddii hadda ani ilmaha aabahood haddii aan kala tagno, uu igu yidhaahdo every day five, afar mar baan kusoo wacayaa ama shan mar, telefoonka iga qaba, ilmahaygaan la hadlayaa, iga baqayn tayd benini ma sheegaayo, tayd uma hayo, ani uma hayo. Weekendiga ilmihiis ha soo waco, Sabtida ama Axadda soo wac ilmahaaga, la soo hadal ama u imow. Laakiin shan jeeraan kusoo wacaa, shanta jeer ay soo wacaysid markaan aan wada joognaba, suuqa haddaan aada shan jeer imaada soo wacayna, maanta ay soo wacaysaa. Marka Maahir, ilmo yar waa dhasho waaye, ilmahaaga horena walaa wax ma kama dhaamo, kamana wanaagsano. Isaga afka kamaada dhalin, kuwa kalena dabada kamaada dhalin, hal meel baad ka wada dhashay. Haddaba waxaan ku leeyahay, ilmahaaga kale saad ugu aaminta aabahood, kana aabahood ugu aamin, kana aabihiis ugu aamin. Nin walbaba wuu haysan yaqaanaa ilmihiisa, ama YouTube ha ka shaqaysto, ama TikTok ha ka shaqaysto, ama suuqa ha ka shaqaysto, aabbo walba ilmihiisa sida loo haysta waa uu yaqaanaa. Ma fahantay? Adiga keliya, anika walaal ahaan Ruumi waxaan ku leeyahay, Muniiroy, caafimaadkaaga adiga gacantaada ha ku baabi'inin. Indhahaaga intaasoo dhan way madoobaadeen leefka markaad ku jirto, waa hurdo la-aan baa ku haysa. Dhakhtarka u tag, Kaniini hurdo ii qor ku dhe ama sharaabo hurdo, hurdada igu yar, hurdadaada qaado, ironkaaga qaado, vitaminkaaga ironka qaado, vitamin D-gaaga iska soo baar. Walaa relax or dabaasha iska aad, iska soo dabaalo haddii Ilaahay idmo, socsoco, shopping iska samayso, iska bax. Naftaada walaal macaanta daryeel, tiisa daryeelaa tu kale u dhutiyaa lu yiri. Maahir maxaad ku gaadhaa? Adigiibaaba isdayacaya, adigiibaa isdilaya. Teeda kale waa inaad ka fekertaa, Maahir banaankuu joogaa, ilmo caafimaad qaba weeyaan, aabihiis buu la joogaa, banaan ma joogo. Ereyga iyo qaylada iyo problemkana ilmaha uma fiicna. Ka Ruumi ahaan, maadaama hooye ah, ilmaha hooyadii aabuhu maanta dhan social media isku haystaan, maanta dhan wiilkaygii Maahir haba haba haba, cunuga caafimaadkiisa uma fiicna. Taasna waa ku leeyahay. Middo kale aan kugu daraya waxa waaye, cunugan banaanka joogo, cunuga caloosha kuugu jiro ha u dayicin. Kan caloosha kuugu jiraa loo baahan yahay inaad adiga more aad ka taxadirtid, inaad ilaashatid. Ma aha inaad tirahda kan caloosha iigu jira ha iska baxo, kan banaanka ii joogaa ilaashanaya. Videogan wax yar inoo daarayaa gabadhaas siday u qaracansan tahay iyo siday maaragtay ee iyadu isku dilayso. Bal wax yar ila arka, gabdho.
Martay block iga gelisay Maahir baa aniga block iga gelisay, block ayaa inankayga iga gelisay. Nafis, nafis block baa maanta Maahir iga gelisay.
Waxaa nafis le waa dumar meesha u saaran.
Doqonnimada.
Dumar meesha u saaran ba waxay leeyihiin iska nafiso, hadal oo waxaad rabta sheego oo ninka isku liid, ninka ushaada qaado, isku garaac, adigoo dhulka isku dhigo, ninka dareensii inaada ka maarmin. La-anoo markaa sidaa u dhaqantid, Muniiro, Maxamed Buskud wuxuu isleeyahay Muniira kaama maaranto. Anagaa dumara runta kuu sheegayna, kaama maaranto, way kuu xiisto, way kuu baahantu isleeyahay. Marka walaa macaanta shad xaalka xoogaa, bal xoogaa is adkee, is adkee xoogaa, Muniiro.
In ma tihid, zero baa tahay, zero ayaa tahay.
Uu laba dalaaqadood oo kale ku siiyo, harna hore u qabtid, haddaa isku soo noqotiinna waxay ka dhigan tahay waa siday xaaraana iskula nooshiin oo kale.
Walaala, wax ma kuu sheegaa isagoo
2 sano keliya la isqabaa, saddexdii dalqood ma dhamaatay? Reerku 2 sano keliya isqabaane, saddexdii dalqood ma dhamaatay? Ma lasku furay?
Xaaraan ma yaqaane, wuxuu taagan yahay hadda hataa timaa taagan yahay naagtaydaa tahay, ma
May, waxaas ma soo daynaya aniga. Waa inaga waan dhaafinaya codkaas, waa cod akhlaaq, yani akhlaaqiyan u xun waay, ma fahanteen?
Fahamtay? Kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa? Kani kan anuun baa iska celin kara Maxamed Buskud. Dhigaya ha soo dhigo, aniguna bartan ba xabad xabad usoo dhigi. Markuu xalkan joogo wuxuu leeyahay Maniira waa hooyada ilmaheego, waxba ma ku samaynayo, waxay doontay samaynayo, xitaa hadday waalidkeed caayado shib baa ka dhihiyo. Shaqadii waxaa noola imanaysaa raxaweynta double visage. Aniga double visage miy? Anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin doonaa. Marka halkan iga soo qaraacaysidna waa ikarbaashaysaa. Marka halkan kalena "Ah, Maxamed oo haysto Maahirun bas ii dhib walaala qaali, wax kale maku oranayo. Ani inan kaarun baa kaa rabaa. Hadda waxaa soo dhigtay YouTube-ka Maniira, waxay tiri baa tiri
Muniira sheego, haddii Maahir aad isku haysatiin uu kuu diidan yahay dariiqa bannaan inaad social ilmahaaga aad u wareejisatid oo ku ogaatid.
Walaalkii baa soo koray, aamus uu degay deg, maxaa ka soo kori meeshayda.
Inaad social ilmahaaga aad ku ilaashatid.
Waa la sii waalayaa. Waxaa u saaran Amiiraa u saaran, dumar kalaa u saaran, waa la sii waalayaa. Maskaxdeediyaa lagu sii ciyaaray, iyadoo maskaxdeedii weli gabadhu dee gabadh uurle ay tahay ayaa maskaxdeeda lagu sii ciyaarayaayo. Maaragtay sidaa dhahiyo ilmahaaga isaga hadduu kuu diido social ku wareejiso. Caqli xumada naagaha Soomaalida, ilmo aabihii guriga aabihii joogo ayaa la leeyahay cadowtinimada eeg hagga gaarsiisan tahay. Hadda waxaa la iska dhigaya in iyada lala safan yahay. Ilmaha yaro beebigan uma heelinayaan. Waa dumar iyaga caqligooda xune faashilka ah ayay maaragtay ku fakarayaan. Sababta ay ku keenayaan maxay tahay? Ay ku keenayso Amiiro, ilmaha yar hadduu aabihii uu haysto, adigu uu kuu diido, social u dhiibo. Oo social iyo aabihii kee fiican? Yacni kee u ron ilmaha yar inuu haysto? Dee aabihii toq sax. Walaalayaalow, waxbaa meeshaan ka jiro kow dhahaya. Aad baa inii salaamayaa. Waa videogaasaan maarata ugu talagalay, laakiin haddii la yiraahdo waa la falanqeynayaa caqliga dumarkeena Soomaalida qaarkood. Waa walaashiin Ruumi inale. Hadda halka idin soo gaadhay, subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtadan la wadaag. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan ila joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.